Musharax madaxweyne Cabdirashiid Maxamed Xidig, waan idin mahadcelinayaa, gaar ahaan musharaxa oo naga aqbalay codsiganagii ahaa inuu nagala soo qayb galo xafladdan aan isaga ku taageerayno. Siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada kasoo qayb gashay ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Ma doonaya hadalka inaan badiyo, hadal laga tegayna kolley ma jirto saan filayo. Jubbaland waxay u baahan tahay isbeddel dhaba oo la taaban karo oo hogaamineed, meesha ugu sarreysa ilaa meesha ugu hooseysa, min tuulo ilaa iyo caasimad. Isbeddel dee inay u baahan tahay wax la isweydiinaya ma aha, in isbeddelka afka laga sheegana ma aha. Isbeddelku wuxuu u baahan yahay ficil iyo in maxay ahayd loo istaago. Haddaan nahay ururka dhalinyarada ee isbeddel doonka Jubbaland, saddexda gobol, Gedo iyo labada Jubbo, waxaan taageero buuxda u muujinaynaa, anigoo afka dhalinyarada ku hadlaya, musharax madaxweyne Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaa jirtaa, anigu waxaan joogi jiray Kismaayo iyo Dhobley iyo aagaas. Waxaan kasoo tegay 2015-kii xilli xaalado badan ay ka jiraan. Meelahaasaan gaaray, waan soo laabtay 2017 anigoo rabaa, 2018 anigoo rabaa inaan dib mar labaad iskaga laabto oo dhulka iska daayay, buu ninaan saaxiibanahay oo musharaxana aada isugu dhow yihiin isoo wacay. Wuxuu u yiri, "Niyahow, halaabanine, Jubbaland soo aad, Xidig baa madaxweynaha ka noqon raba mar dhow." Marka anugu abwaan miihi, hal abuurna miihi, laakiin waxaan isku dayay markaa ninkaa iga farxiyo ii sheegay inuu Xidig u istaagi rabo xilka madaxweyne, bal inaan wuxuun ka sameeyo. Ummadaba dhammaanteed Xidig baa wadadana danta guud ilaashaha, midda gaara diidaha, dadka weyn daryeelaha, Jubbaland difaacaha, dalmideeye aan daalin, dabcigiisu wacan yahay. Doctor Xidigow, shacbigan adigaa daadihin karee, adigaa u wadadane, guddoon darajiya xubin. Deegaankana ku dari kara dalalkaa horay u maray, guddoon darajiya xubin. Dowladdiiyo dadkoo idil way ku diirsadeen xilka dagalka saartee, dusha aad u dhigatee, waan ku dooranee, kaalayna daadahee.